Uun ku bilaabanayaan waqti shaqala'aanta ay ka badatay adduunka ee welibana ay bateen dadka shaqala'aanta ah. Dowladahana waxa ay go'aansadeen maadaama dadka ay tiro badan yihiin in la kala yareeyo, waxa aynu u sameeyeen barnaamij ay dadka ay ku le karaan oo ahna barnaamijka bukhtoonasiibka. Fikraddana waxay ahaydna qofka bukhtoonasiibka ku guulaystayna qofkii dilaan intaysan qoraxda aysan dhicin inuu asaga noqon doonana guulaystaha. Shuruudda keliya ee jirtana waa inaa qofka aadan ku dilin biskoolad, laakiinse waa ku dili kartaana midi ama qoorsigaaro. Waxaan arkaynana ayadoo la joogana magaalada Los Angeles, welibana Shon oo ku guulaystayna bukhtoonasiibka oo ka baxsanayana dad badan oo bursanayo, waana 2030-ka. Shona dhammaantooda ayuu iska celinaya intuusan meesha uusan ka baxsanin. Sida u baxsanayana wax uu galayaan islaan duq ah guri ay joogtay, laakiinse ayadu waxay ahaydna ilbax oo la socotana arrinta. Waxa ayna bilaabaysaa inay soo qaadatana biskooladii ciyaarta looga baxayay. Asagana taleefankeeda ayuu qabanaya, waa uuna jebinaya, ayadana biskoolada ayuu ku dhufanaysaa, ciyaarta ayna ka saaraysaa, waxa ayna ku guulaysanaysaana hantidaas oo dhan. Isla waqtigaasna waxaa jirtayna diyaarad daroon ah taas welibana duulaysayna dhismaha korkeeda, maadaama ay la socotana qofka guulaystaha ah. Ayadana waxa ay jebinaysaana kaarka bukhtoonasiibka calishan si ay u cadaysaan in ayada ay ku guulaysatay. Ugu dambeyntiin ciidamada dowladda ee booliiska ayaana meesha soo gaara, waxayna bilaabayaan inay u hambalyeeyaan ayiyada, waxayna nasiib wanaag ay ku guulaysanaysaana 22 milyan oo dollar. Waxayna kasoo muuqanaysaana warbaahinada, waxaana kamid ahay dadka daawanayana Katie, taas welibana ka imaatayna waddan kale. Waxa ayna saarnaydna bas. Markay aragtana cunug yariis oo soo fiirinayana, ayadana waxay bilaabaysaan inay ka qosolsiisaan ayadoo isticmaalaysaan gacmaheeda. Isla waqtigaasna islaan deganaysa oo ag fadhisa ayaana waxay bilaabaysaan inay u mahad celisana maadaama ayada ay caawisay. Markii duqda ay degatayna waxa ay Katie ay fahmaysaana saacaddaas in la xadayna saacadeeda. Intii waddada ay sii socotayna waxay daaqada ka arkaysaan shirkadda Lawis, taas welibana qaabilsan inay caawisana dadka ammaankooda. Waxayna rajaynaysay inay heshana dad boodhikaara, kuwaas welibana caafimaadkeeda iyo nafteeda badbaadinayo. Waana khaasatan markay daaqada ay ka aragtayna dadka ayaga oo isleenaya oo welibana cadow isku ah. Warbaahinta oo dhanna ma aysan ka hadlaynin waxa ka ahayn bokhtoonasiibka kaas welibana magaalada ka socon doonana 18 saacadood ee soo socoto. Dowladdana lacag badan ayay ka samaysayna bokhtoonasiibka kaararkeeda, maadaama ay ka iibisayna dad aad u badan. Dhinac kalena waxaan arkaynaa Naweelkaas welibana joogayna gurigiisa, wax uuna tijaabsanayana biskooladiisa. Waana isla waqtigii Katie ay gaartayna guriga internetka ay kasoo ijaaratay, waxaana soo dhaweynaysayna gabarta guriga la degan oo la dhahana magaceedana Shuuti. Katina maadaama safar ay ka imaatay ee daalnida waa ay jeefanaysaa. Subaxdiina waxa ay kusoo kacaysaan ayadoo welibana saqafka ka sareeyayna musqushii ku taalay ee biyo kasoo daadinaysana wejigeeda. Dharkii shaqada ay ku aadi lahaydna waa uu ka halaabay. Waxayna bilaabaysaan inay wacatana saaxiibadeeda la deganna guriga, waxa ayna ku dhehaysaan i caawi, laakiinse ayada ma caawinayso. Katina maysan haysanin xal aan ka ahayn maadaama dharkeeda uu halaabayn inay qaadatana dharka lagu jiifto. Ugu dambeyntiina markii Katie ay tagteen shirkadda ay ka shaqaynaysayna, waxaa laga codsanaya inay dhiibtaan $400 calshaan si iskugu diiwaangelisana shaqada. Markii waqtiga interviewga la joogayna waxa ay sheegaysaan in ayada ay kasoo shaqaysayna shirkado badan, welibana markii ay yareed inay samaysayna xaysiimo aad u badan. Muddo kadibna ay joojisayna jilaanimada, maadaama ay rabteen inay ka taxadartana hooyadeeda. Waxayna dhehaysaana kadib markii hooyada ay dhimatayna waxaa go'aansadeen inay dib ugu soo laabtana jeliinka, laakiinse waxay halmar gelinaysaana gacanteedana jeebka. Waxay arkaysaan keerkii bokhtoonasiibka, taas welibana saaxiibadeed ay jeebka ay ugu gelisa. Markay taabatana batoonka waxay arkaysaan inay ayada ay ku guulaysatayna bokhtoonasiibka. Kaytina maadaama bokhtoonasiibkan ay jeebka usoo gelisana saaxiibadeedana waxay bilaabaysaan inay iska tuurto, waxa ayna rabteen inay focuska saartana shaqadeeda. Laakiinse dhammaan shaqaalihii joogayna shirkadan waxay arkayaan kaarka bokhtoonasiibka inay ku sawiran tahayna Katie, waxa ayna bilaabayaan inay soo weeraraan. Dhammaantoodana waxa ay wateen midiyaal, waxa ayna rabeen inay ka takhalusaan. Kaytina saacadaasna waxay bilaabaysaan inay nafteeda ay difaacdo, ayadoo weliba aanan garanaynin wax socdo. Waxa ayna kaga dhumanaysaana shaqaalaha qol ilaa marka dambe ayaga ay ka baxeen. Markay damacdeen inay kasoo degatana sartana waxay is arkaysaan ayadoo dhex taagan qolka lagu aalmiitay, waxaana bilaabayaan ayaga oo dhan inay soo weeraraan. Kaytina maysan aqoonina waxa ay samaysay, waxayna bilaabaysaan inay u gagambiso ayakana ay isku dardarta ee madaxa isku geliso. Waxayna weydiinaysaana wax dhacaya, laakiinse qofna uma jawaabayso. Intii dagaalka uu socdayna midko ayaa lugaha ka qabanaya, wax uuna bilaabay inuu Katie darbiyada ku dhufto ilaa marka dambe ay kasoo gashayna qolkii ku xigay. Qolkaasna gabdho badan oo welibana aalmiitayna ayaa ku jira, waxayna bilaabayaan in ayada ay kusoo jeestaan ee la dagaalamaan. Saacaddaasna Nawel ayaa wax uu kasoo deganayana saqafka, wax uuna bilaabayaan inuu ayada uu caawiyo oo welibana ka badbaadiyo. Wax uuna ku dhahayaan aniga ayaa ku badbaadinayana noloshaadoo dhan ee keliya ii saxiixina meesha, waxaana qaadanayaan abaalmarintana 15%. Ayadana waa ay aqbalaysaa. Wax uuna bilaabay asaga inuu dadka ula sii dagaalamo, ayada ayuuna wax uu ka dhiganayaan hubka, wax uuna ku xiranayaan dhabarka si uu u badbaadiyo. Markii dhammaan uu ka takhalusayna dadkan waxay bilaabayaan Katie inay biskoolad ay ka dafto, asaga ayna ku aadinaysa, asagana si fudud ayuuna ugu qaadanaya. Noelna wax uu ku dhahayna meesha waa inaan si dhaqsi lah ugu baxna, maadaama diyaaradda daroonka ay taagan tahayna korkeena ay u sheegaysana dadkana meesha aa joogno. Markii albaabka ay kasii baxayna midkoo gaariga cuntada lagu kariya saarna ayana wax uu ku sutuurayaan midi, waa ayna u gambinayaan. Si dhaqsi lah ayna wax uu ku saarayaan gaariga, meesha ayna ka baxsanayaan. Intii waddada ay kusii jireen diyaaradda daroonka ayaa sheegaysana meesha ay joogaan, waxa ayna bilaabayaan dadkii waddada joogo oo dhan in ayada ay soo bursadaan. Xataa gaariga jalaatada ee ciyaalkii rarka ee wax ka gadanayana wax uu bilaabay inuu asagana soo bursadana Katie. Noelna wax uu bilaabayaan inuu Katie uu u sharaxan ciyaarta qaabkeeda. Ayadana waa yaabaneed maadaama aysan waxba aysan ka ogeyn ciyaartan iyo bokhto nasiibka dhan. Dadka magaalada oo dhanna waxa ay soo qaadanayaan baaskiile iyo mootooyin. Noelna si ayada ugu badbaadiyena koofida badbaadada ayuu madaxa u gelinaya, waxaana saacadaas lagu soo tuurayaan bamba holciis, waa ayna gubaysaana gaarigooda. Noelna gaariga ma istaajina, wax uuna wadayaan ilaa holaca uu ka damo. Katina ugu dambeyntina waa iscelin weynaysaa, waa ayna xanaaqaysaa, waxayna dhehaysaana waxaa rabaan inay ciyaartan oo dhan aa ka baxo. Noelna waa uu dejina, wax uuna ku dhahayana waxaa ku geynayana meesha ciyaartan aa ugu bixi lahayd. Intaysan dhismaha cusub ee galan aysan ka bixinna waxay arkayaan mootooyinka inay arkeen meesha ay joogaan, waa ayna soo bursanayaan. Mid kamid ah mootooleeda ayana waxay bilaabaysaan inay kasoo gashaan daaqada dambe ee gaariga, laakiinse asaga ayaa wax uu ku dhufanayaan haadka. Kate ayuuna wax uu ku dhahayana gaariga adiga kaxee, asagana gadaal ayuu taga, wax uuna bilaabay inuu gabarta uu ka tuurana gaariga. Ugu dambeyntiina mootooleeda ayana waxay bilaabayaan inay kusoo tuuraan dhal holciisa, asagana wax uu bilaabay inuu Kate uu ka dhigan inay ka dhex baxdana derbiga. Taasna waxa ay ka dhigaysaana gaariga inuu halaabo. Katina waxa ay ku xanaaqaysaan asaga, waxa ayna ku dhufanaysaana sanka, asagana waa uu dejina, wax uuna ku dhahayaan haddii ay isdhiibtidna lacagtaas oo dhan waa weynaysaa. Ayadana dagaalka ma joojinaysa, waxayna bilaabaysaan inay si dij ilaa marka dambe meesha ay ka imaadeen booliiska. Katina waxay u tegaysaan booliiska, waxayna ka dalbanaysaan caawimad, laakiinse ayaga waxa ay rabeen inay dilaan, laakiinse waxaa ka badbaadinayana asaga. Inta dagaalka uu socdayna Katina meesha ay Ay ka baxsanaysaa ayadoo xanaaqsan. Waxa ayna bilaabaysaan inay wejiga ay ku qarsatana waraaqado. Dadkii meesha joogayna markay arkeen daroonta korkooda biibaysana, waxa ay bilaabayaan inay geesahooda ay fiiriyaan, ay raadiyaan qofka guulaystay. Kaytin caladuulna waxa ay ku leexanaysaan masrax meesha ku yaal. Odaygii joogayna waxa uu ahayna qof aan kala jeclayna boqtoonasiibka. Aydan intay farxada ayna waxay gelaysaan gudaha, waxa ayna bilaabaysaan inay wacdana saaxiibadeeda, waxa ayna ka dalbanaysaan inay gaari meesha ugu keento. Saaxiibadeeda Shutina waxa ay keliya ay rabteen inay ogaatana meesha ay joogto, waxa ayna bilaabaysaan inay soo aado. Kaytin saacadasna waa ay cabsanaysaa maadaama ay fahanteen saaxiibadeeda inay dhishana gamekan. Ugu dambeyntiina Kayti saaxiibadeeda Shuti markay meesha imaatayna waxa ay bilaabaysaan inay soo gasho, laakiinse waxa u diidayana waardiya, ayadana waa ay dilaysaa. Kaytina markay midaas ay maqashana waxay bilaabaysaan inay dhuumato. Shutina saaxiibad fiican ma aysan noqonin. Markay aragtayna saaxiibadeeda oo ku guulaysanaysana lacag badan, waxa ayna bilaabaysaan inay la dagaalanto. Kaytina waa ay iska celinaysaa, madaxa ayna dhal ugu dhufanaysaa, kii la socdayna waa ay dilaysaa, waa ayna ka baxsanaysaana meesha. Intaysan albaabka aysan ka bixinna waxa ay taabanaysaana batoonkii albaabada oo dhan xiraay, waxa ayna ka baxsanaysaan intaysan albaabada isxirin. Markii musiibadaas ay kasoo baxdayna midkood.